Dhacdo la yaab leh ayaa dalka Indiya laga soo diiwaangeliyey nin 20 sano si been abuur ah uga shaqaysanayay xafiis ra'iisul wasaare oo markaasi gacanta lagu soo dhigay. Warbixinta muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa saaxiibayaal, balse intaan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-keena iyo Facebook page-keena Imaan Show follow iyo subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalkana like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Dhinaca TikTok-keena Imaan Show follow ina soo dhaha, muuqaalka love inoo saara, tiro ka badan 5 jeer copy linkiga inoo taabta. Mahadsanidin. Haddaba aan ku bilaabay dhacdadan yaabka leh. Kiran Patel oo muddo dheer iska dhigayay inuu yahay sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Hindiya ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii la ogaaday inay wixiisu markaasi ahaayeen been abuur cad. Tan iyo 2003dii wuxuu marar badan uu yimid xafiiska xisbiga BJP ku leeyahay Jammu, isagoo iska dhigayay xubin ka tirsan qoyska xubnaha xisbiga talada haya dalka Hindiya ee BJP, wuxuuna sheegay inuu shahaadooyin sare oo ilaa PhD gaarsiisan ka haysto jaamacadda Commonwealth. Booliska Hindiya oo dabagal iyo baaritaan ku sameeyey ninkaasi ayaa ugu dambeyntii xabsiga u taxaabay, isagoo haatan ku jira xabsiga dhexe ee dalkaas, waxaana lagu soo oogay dacwado ay ka mid yihiin inuu sameeyey been abuur dhanka shahaadooyinka waxbarashada, jagada been abuur oo markaasi sheegtay, iyo sidoo kale in xafiiska ra'iisul wasaaraha uu ku been abuurtay muddada uu joogay. Warbaahinta dalka Hindiya oo ninkaani si weyn u hadal hayso ayaa sheegtay kiiskan been abuurka ah ee Kiran Patel kuwa la mid ah dalka Hindiya oo dhan ay ka dhacaan, balse aan laga sal gaarin. Booliska waxay ninkaasi ku soo qabteen aqoonsiyo iyo waraaqaha booqashooyinka oo dhammaantood been abuur ahaa gebi ahaanba. Dad badan oo booliska dacwado soo gaarsiiyeen ayaa waxay sheegeen Kiran Patel intii uu ku jiray shaqadiisa been abuurka ahayd inuu ka qaatay lacago badan, markaasi ayna ku aamineen in uu yahay shaqaale ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya ka shaqeeya. Dhacdadan yaabka leh ayaa waxay marar badan ka dhacdaa dalka Hindiya oo ka mid ah dalalka caalamka ugu dadka badan. Haddaba daawade, sidee ayay kula tahay ninkan caaqilka ahaa ee 20-ka sano markaasi si been abuur ah uga shaqaysanayay xafiis ra'iisul wasaare? Aragtidaada inala wadaag, waa inoo muhiim. Mahadsanid.